24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Burco iyo agaasimaha horumarinta gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa maanta si wada jira Hotel Golis ee magaalada Burco uga daafuray tababar lagaga hadlayey hogaaminta maxalliga, laamaha ammaanka iyo maaraynta khilaafaadka. Tababarkan oo loo qabtay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco iyo qaar ka mid a shaqaalaha dowladda hoose ayaa waxa ugu horreyntii faahfaahin dheer ka bixiyey tababarkani agaasimaha horumarinta gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha. Isagoo arrimaha ka hadlayana waxau yidhi:
Waxaan isugu nimay inaynu qabano tababar ku celisa runtii oo aada muhiim u ahaa, oo la arkay in aada loogu baahan yahay, oo laga qabto dhowr degmo. Degmada Burco lagu soo horeynay. Waxuu ku saabsan yahay hogaaminta maxalliga iyo maamulkeeda, waxa leeyahay lamaanaha ama genderka, iyo sida loo xalilo khilaafaadka. Intuba waa hawl dowladda hoose mar walba u taala oo hawsha xilkooda ka mid ah ay marba ku shaqeeyaan. Marka tii oo la isku hagaajiyey oo aynu ka dhignay tababar la qaadanayo iyaynu halkan iyaynu keenay bilaabaynaa. Waa muddo 5 cishaa. Dhammaanta waxaan ka codsanaynaa inaad ka faa'iidaystaan, ummadda u shaqaynaysaana ay uga faa'iidaystaan tababarka haddii Alla ka dhigo.
Sidoo kale iyaguna waxaa dhankooda ka hadlay xogayaha dowladda hoose degmada Burco iyo maayor ku-xigeenka degmada Burco, Master Xoday, oo dhammaantoodba ku dheeraaday faa'iidada uu leeyahay tababarkan muddada u socon doona qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco iyo shaqaalaha dowladda hoose.
Tababarkan oo laba weji ah, wasaaraddii arrimaha gudaha iyo maxadkii tababarka shaqaalaha oo maanta halkan inooga furmaya. Tababarkan runtii ma aha kii ugu horreeyey ee maanta halkan degmada Burco lagaga qabtay. Waxa weeye waa markii labaad, jaaniska labaad. Insha Allahu tacaala waxaanu filaynaa inuu intii hore tadawur ka sameeyo oo wax soo kordhiyo oo lagaga faa'iidaysto xildhibaanada golaha deegaanka, agaasimayaasha shaqaalaha dowladda hoose. Muddo 5 casho ayuu ka soconayaa halkan. Shantaa cashona insha Allahu tacaala waa ka faa'iidaysanaynaa. Hogaaminta maxalliguna waa waxaadu daruuriya oo runtii tababarkeenna maanta la furayo ayaa ku saabsanba qodobkiisuna yahay. Marka aada iyo aad baan runtii usoo dhaweynaynaa. Waxaanan doonaynaa runtii golaha deegaanka iyo shaqaalaha iyo maamulka iyaguba wixii waxtara ama faa'iide ah ee aanu ka faa'iidano ee nooga soo kordhaya inaanu aada iyo aada uga faa'iidayso.
Seminaar runtii muhiim u ah hadday shaqaalaha dowladda hoose tahay iyo hadday xildhibaanada golaha deegaanka tahayba, oo ku saameyn hogaaminta iyo khilaafaadka, sida bulshada khilaafaadka soo dooratay dadkan xildhibaanada ama degmaday xukumayaan khilaafaadkii runtii u xalin lahaayeen iyo sidii hogaamintii degmadan ay hogaaminayeen ay xoogaa ugu noqon lahaayeen. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo maxadka tababarka labadaba waa mahad celinayna, aad baan ugu mahad celinayna. Sida xogiyuu sheegay, mar labaad baa waa markii labaad. Wax weyn baanu kii horena ka faa'iidnay, kana waxaanu filaynaa inaan runtii wax weyn laga faa'idi doono. Dabcan 7 sannadood baanu, 6 sannadood baanu dee joognay. Hogaaminteedu waxa weeye waxyaabahaanu ku faano ee qaranka marka laga yimaado ka degma ahaan. Golaha deegaanku waxaan odhan karnaa waa tusaale weyn oo ku dayasho leh. Tababaro badan iyo xildhibaanada golaha deegaanku aan odhan karno waxay yihiin xildhibaano marka horeba hogaamintooda runtii hore ugu heelanaa oo degmadan iyo gobolkan ka soo jeeda. Marka horeba dadka ay kugiyo aqoontooda iyo hogaamintooda sarreysa way ka dhalan jireen agaasime. Marka waana u baahanay kana waana soo dhaweynaynaa.
Warnuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.